Muslimo Qaasim Hiloole, waa ku salaamay marka hore.
Markaa qaada weriga Cali Xaraare.
London iyo UK, bal ka warran horta.
Wallaahi maasha Allah, way idin soo dhaweysa. Qabowga yaraa wax in la iga yarayaad moodaabo badanaa, laakiin maraan baawar la igu qaado iyo maraan guriga ku jiro waa dhib maba arkinbo.
Marka waxaad ka timi Muqdisho?
Muqdishaan ka imid.
Oo Muslimo, sidii ugamaad bixin Muqdisho maya adigu?
May, waa ka baxay. Nairobi aan deganaay muddo 10 sano ah aniga carruurta. Markii dambe waddankeena kastoo iska normaala noqdan waa iska soo noqday.
Muqdishaa ku noqotay?
Haa.
Halkaasaad muufadaada iyo macsaradaada iska cuntaa?
Haa, waxayga freshka anaaba ujeeda, maxaa meel kale ii wadaba.
Waaya, marka London markaad timid, dadkii iyo asxaabtii iyo magaaladii, bal ka warran sidaa qurbaha.
Maasha Allah, kolley waa dad un waa la dadaalaya, qof walba sha'nigiisa iska haysto, howl unbay ku jiraan, way la kala fogfog yahay, haddana naceeb iima qabaanoo way isoo dhoweeyeen.
Fankii baan iska waraysan doonaa, Muslimo. Marka taariikh fiican oo dhinaca fanka Soomaalida, weliba gabdhaha aadka u tirada yar ee muusiga yaqaan ama bartay, riwaayado badan baad ka soo qayb gashay. Sheekooyinkaasaan rabaa inaynu dadka in yar u gudbino haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Marka ugu horreysa, anigu waxaan arki jiray gabadh fanka gashay oo heese ka bilowday. Muslima, xaggaad ka bilowda adigu?
Aniga markii hore ubaxaan ahaa, ubaxa heesaha ubax baa u heesi jiray, laakiin marka aad waxaan u jeclaa mar walba inaan muusig barto oon garaacdo oo aniga kabacdo isku filan noqdo, oo markaan bartana heesayga dib ugu noqdo, laakiin muusigaan aan ka bilaabay horta marka hore.
Muusigaad ka bilowday, laakiin heeso waad leedahay xabad xabada?
Heese waan leeyahay, wadaniyaan leeyahay, jaceylaan leeyahay.
Waaya, yaad kaga dayatay fanki? Waan ogahay in aabbaha aad ka soo dhaxashay, qoyska oo dhan ay reer fan yihiin. Marka Allah yarxamo, ma Faadimaad ku dayan jirtay, Faadimo Qaasim, ma cid kale yaad adigu ka dhigan jirtay qofaad ku
Annaga horta waxaan ahay qoys fan kastoo dhex baxay, oo aabbaheena wuxuu ahaa halgamaa fan abaabule. Asagaa horta asagaasaana soo aan kaga dayano, waayo annaga waaba kusoo barbaarnay, qoys fanaan nahay. Walaashay Faadimo oo kale, Allah u naxariisto, aabbee Qaasim Hilowle, folklore dansiga gobolada waa beri ninkii u hirgeliyey waaye.
Okay, Muslima, marka sidee music u bilowda? Bal iga sheeke.
Muusiga horta qaarna waxay ku bartaan maamuri, waxaa la dhahaa wax oo maaragtay saan dheh saan dheh. Qofna wuxuu ku bartaa noodka, do re mi fa sol la si do ayuu ku bartaa. Allah u naxariista macalin oo Cabdi Cali Soo Nuur oo macalinkayga ahaa ayaa ii bilaabay do re mi fa. Kabacdeen haddana macalin Kuuriyaan ah oo markaas noo yimid haddana anagoo yar, Allah u naxariista Cartan Cabdulaahi Qarshe iyo ani iskuloodaan nahay. Waatuu ku dhintay, waatuu Lagos ku dhintay. Marka anagoo yar maaragta aan bilownay, marka saasaa fanka ku bilaabay
muusiga. Marka ma dowladdaa ku kharash garanaysay oo ku tababarkii waxaa kuu furtay, ma adigaa iskaa u bartay? Xagee ka socotay adigu?
Markaas dowlad waxaa jirtay oo adi maba isqarasgaree jirin moogta, maba haynba waxaa isku qarasgareeyo. Macalimiintii oo gobolada waa beri ayaa iskuul muxuu ah meel Cabdulaahi Qarshe iyo Xuseen oo Faarax ay deganaayeen Allaahida ayaa arday wax ku baran jirta. Ardadaasaa ka mid ahaa anigana, ardada gabdhaha.
Meeshii u dhoweyd madaxtooyada?
Barobi, marka kor loo socdo, kor loo socdo, iskoolka Allaahida agtiisa. Kaasaa anagoo dhowr ah ku baranay, wiilal iyo gabdha ah. Qaarse marba qof u baxaysa u baxaysa, in yaraa isku soo harnay. Marka afar qof aan ku soo harnay oo anoo gabar ah iyo saddex wiil.
Waaya, adiga markii u kaa dambaysaa kuu sheegaya, muusiga bahashi saa loo maxaa la odhan jiray?
Fiisa armoon, fiisa armoon. Waataan ka bilaabay waay.
Adoo fiisa armoonta garaaca ayay u kaa dambaysay, Muslimo?
Kow waxaan ka bilaabay fiisa armoonuhu ahaa. Marka feeraha la saaraya moogtaa. Marka dambe casriyaa yimid, organka kuma badneen moogtahay, marka ma badneen, teel teel aa loo tumaaya. Marka dambe casriyaa yimid, waaba iska daaya fiisa armoonka, organkaan garaacaa hadda.
Waaya, fiisa armoonka halkaas ka dhigtay, organkii baad garaacday markaa.
Haa.
Muddo intee lag bay ku qaadatay inaad organka la qabsatid oo garaacdid oo sidii heestii uu bahalku u qayliyo?
Organka iyo fiisa armoonka difference wax yaraa dhexdooda ku jiro. Kanna waa saas, saasaa loo garaacaa maahano. Kanna waa isagoo la seexiyey. Kan qofka fiisa armoonkaaba adagba, qofka fiisa armoonka yaqaano organka waa u fudud yahay, saas waa.
Okay, riwaayadda ugu horreysay aad ka qayb gashay adigoo aan haysayn laakiin organ garaacaya tebaha?
Riwaayadda waxay ahayd Dumistii Aqalki Arooskii, Dumistii Aqalkayga Arooskii Inankayga ahayd, oo muxuu ahaaye Kuluc, Xasan Aadi Samatar, Magool, Saado, fanaaniin waaweyn, Dacar, Sooraan, adi fanaaniin waaweyn ayaan kasoo dhex, muusiisha waaweyn, Maxamed Ciise Cabdi, Muuse Maxamed, muxuu ahaaye Tifow, adiga dhowr musician. Anaa ugu yaraa meesha dhanba, anaa ugu yaraa. Marka Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, anoo marka door mifa wax yar adiga oo wax yar tutumo uu arkay inaan qof dadaal badan ahay. Riwaayadda anoo waxba kas u garanayn riwaayadda igu daray, uu yiri bal riwaayadan dhex galfan musicianka waaweyn. Sidii aan musicianka aan kusoo dhex wax ku fahmay.
Habeenkaa riwaayaddu waa tuntay?
Haa, fiis armoona la tumaya markaas, organ maba jirin maahano. Violin Xuseen Maxamed Bakaari, Xasaan Shahiiba, fiis armoon waxay tumayaan violinka. Muxuu ahaa badanaa laxmada waxaa sameeyey Allah Xasan Gareed, Xasan Gareedaa sameeyey. Fanaaniinteen waa beri oo waaweyne tut waa wada garanaa, waa kusoo dhex barbaaray.
Okay, Muslimo, adoo gabadha markaad ku dhex jirtid intaas soo wiil oo music garaacaysa, mid dramkii iyo durbaankii garaacaya, mid bahashii kale garaacaya, organkii, mid tiil afuufiya garaacaya, siday ku arki jireen wiilashu?
Wallaahi jeceel oo waxay ii qabeen. Hadda jeceelkaas yaa ii soo celiyaan dhahaa marmar, yaa ii soo celiyo oo dadkaad sida isku magaciisinayaan. Jeceel waa la ii xambaari jiray, waa la ciyaara, waa la xambaaraa. Muslimaa sister, muslimaad aaday ii jeclaan dadkan. Fan isjecelna hadda fan isjecel maba arkin, fan isjecelna way ahaayeen, aad iskugu damqado.
Okay, heesihii Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, heesihii midna ma ka xasuustaa aad garaacday?
Uu kula tooraaka ahaa soomaha iyo Magool. Dhoof oo kale, Dhantaalin Caashiq ah, Dhaqsi Iigu Soo Noqoo kale, heeso badanaa jira.
Marka riwaayadaas tii kugu horreysay bahayd waaye, tumaa kuu labaysay?
Riwaayadii oo Waqtigaa u Wanqalay, ee Habliyo Hadmaa Guursa Doonta oo koobi ah, Har Subax iyo Hoos Galbeed, adiga dhowr riwaayadaa ka qayb galay.
Okay, heesaha reer waqooyiga iyo heesaha reer koonfurka markaan kala saarna ama banaadiriga, fiisa armadoo kale markaad garaacaysid, ma wax faraqa u dhexeeya?
Waxaa aad u jeclaha ani badanaaba, inkastoo banaadiriga aan garaaca, heesaha waqooyiga waa koo waxaan kusoo barbaaray oon kusoo aan tumistiisa ku bartay waay. Kulucoo kale, diinka waa badanaa waa ii wada fudud yihiin, labadaba waa ii wada fudud yihiin.
Heestaas waa diiggaa markuu ciyo, soo ma?
Haa, Kuluc badanaa dadka aan kusoo dhex barbaaroon aad u jeclaa waa, wallaahi inaan aad u jeclaa waa.
Waaya, ku soco, maxaa kuu xigay? Bal waxaan doonayaa inaan ogaado fiisa armoorda xilligay kaa hadhay oo aad organka u wareegtay toos.
Fiisa armoone waqtiga dambe oo adiga burburka intaan lasoo markaas lasoo gaari rabo ayaa fiisa armoonkii ayaan ku aan helay.
Organkii.
Organkii hele, organkii helaan dhihi rabay.
Waaya, organka marka iga sheekay isagana, markaad bilowday, sidaad ula qabsatay, heesihii aad garaacday.
Heese walbaa ku qaada, heese walba oo fanaaniin qofkii markaas hees keensadaba ila fiisa armoonka adagbo, muxuu ahaaye, organka wuu fudud yahay, wuu fudud yahay organ, saasuu u jiifaa maahano kan, laakiin saas waa kanaa adag, kan saas mala arkaayo, laakiin kan hortaaduu yaalaa. Ana noodkana waa aqaanaa maahano, do re mi fa, haddaano do maggiore katumaa, re minore katumaa, iskaalooyinka waa wada garanaa, macalinaa isoo baray, wax differencia dhexdooda ma iigu jirin, caadi aan heeska la ii keena. Markaas heesaan waxaa ugu jeclaaba heesaha heestay ka adag tahay ayaan xafidaaba, aan markiiba hore ka tumaa. Wax fudfudud waxaan lee waxaan hees muusiga maa naga daayo.
Okay, Muslimo, marka hees lagu keena lagu yidhahdaa muusigeeda garaac, marka hore ma heestaad xafidaysaa ereyadeeda mise ereyada waxaas kuma khuseeyaane ridamka heestu sida uu dhacayo maad garaacaysa?
Maya, heeskaa qofka isagaa wato bis, Waxbuu ii sheegaa, waxbuu ii sheegaa, waa ka xafidaa. Hadduu rabo forbaar in loo sameeyo, hadduu rabo dhextaaluu keenaa, dhextaalkaas ama saddex dhextaal ama laba dhextaal heesta inta ku jirto ambaawsiyaasheeda. Markaa ogaada forsbaar yaraa u diyaarinaya, wuu qaadaa, dhextaalkaan u gelinaa. Markuu heesta dhamaada muusiga aan u bilaabaa haddana saas waay. Ereyadiis waxba igama quseeyaan.
Waaya, gobolladii Soomaaliya miyaad u raaci jirta markaa fanaaniinta waa tegi jirteen mise Muqdisho baad ku ekayd adigu?
Meel aanan tegin Soomaaliya, kasoo bilow Beledweyne, Buulo Burte, ilaa dhinacaasoo dhan, waqooyi oo dhan, Boorama, Gabiiley, Wajaale, Burco, dhulkaasoo dhan meel aanan cag soo dhigin ma laha. Waa meelaha ugu jeclaha waaye, meelaha cag soo dhigin ma laha ani gobolladoo dhan.
Wajaale ma tagtay?
Wajaalaan tago, Gabiiley aan tago, Booramaan tago, isagoo taalo aragaan tagay, barwaaqada taalo.
Riwaayadaad geyseen markaa?
Haa, riwaayadii waxaan geynay dumistii aqalkayga, arooskii inankaygaan geeyey. Markaas kusoo maray meel walba, kusoo maray ilaa goboladan oo koonfurtana meel walba waa tegay, Buu'aala, Baardheere, dhulkaasoo dhan, Luuq, dhulkaasoo dhan. Meel Soomaaliya gobol aanan teginba ma lahaba. Waddan wuxuu ahay kaala araga.
Muslima, waxaan ku weydiinaya marka intii aad muusiga ku dhex jirtay iyo sidaan kuu sheegay wiilal aad tiri aad bay jeclaayeen, way dhaqaalayn jireen, dad isku xidhan oo walaalaa baan ahayn, bal barashada muusiga maxaa kaa hor yimid, wax caqabada ah marnaba istir iska dhaaf woodka?
Wax caqabada oo aniga markaas iga hor yimid male, keligayaa gabar ka ahaa, gabaray ku faanaanna waaba ahaaba. Wax caqabada oo horteeda yimidna maba jirinbo.
Waaya, heesaha aad qaadi jirtay kuwa jacaylka maxaa ka mid ahaa, kuwa wadaniga?
Wadaniga way badan yihiin.
Waaya.
Somalay kacoo isku kaalayo, kooxaysi waa lagu kala tagaa, kooxaysi waa lagu kala tagaa oo lagu wada kufaa. Hees jecelna wuu jiraa, wadanayaal badan waa maba lasoo idaacadda YouTube-ka haddii la galo Muslimo Qaas lagu qoro, 100 heesaa kuusoo boodaysa oo heesayga tiro badan.
100 hees baa kuusoo boodaysa. Waaya, fankii goorma kugu dambeysay, Muslimay? Ama music ha noqdo ama hees ha noqdo ama fanaaniintii oo aad weli wada socotaan, ma ku dhex jirtaa mise bannaankaad ka tahay?
May, banaanka ma ihi, banaanka ma ihi. Wixii hooloo markaas oo aan qaban karna waa qabtaa, wixii kalena waaba kaas.
Hadda heese ma ku qabataan Xamar oo ma gargaraacda organkii?
May, beryahan waa iska xanuunsaday, lug baa xanuunaysay, waxba maga garaaca, fasaxyaan iska qabaa, iska joogaa.
Waaya, marmar Muslimo organka markuu guriga ku yaalla oo kale ama adoo hawshaadii maalinlaha ahayd ku jira ma iska garaacataayo cabbaar stresska iyo buuqa iyo ma iska ilaalisaa oo mau fiican yahay baad is leedahay, mise markii riwaaya jirta unbaad tagtaay ood ka qayb gashaa?
Maya, markii badanaa waa iska mashquul, waa iska dadkii waa iska mashquula hadda dadkii wada noqdeen soo maaha. Markii marmaraha barnaamij yar yar la ii keenaa ama qof caruus qaba iyo amaan amaan iyo waxaas, markaas waxayga waa ku diyaarsaa, markaa dhammeynay bartiisaan ku tiiriyaa.
Muslima, fanka dambe iyo kuwiinii bal ka warran markaad ka sheekaysid.
Wallaahi fankii hore wuxuu ahaa fan kaala arago, isjecelo oo isku duubano oo aad u magaciisay ahaayeen, oo muusigan oo organkan la wadwado halka xaboo la tumayna ma jirin. Fan wuxuu ahaa oo orchestra leh oo kaala arag oo gitaarkii leh oo beeskii leh oo saxofoonkii leh oo korneetadii leh oo kalariinkii leh oo fuluudkii leh uyuu ahaa oo qurux badan. Hadda wuxuu ku soo koobmay halkaas organ. Kii horaa fiican.
Kii hore aad u fiican. Haddii hees, Muslima, iminka laxankeeda aan kuu sheego siduu u dhacayo, markaba maskaxdaada ma kusoo dhacaysaa musicii siduu noqon lahaa?
Haa.
Markaba waad helaysaa. Okay, ereyo ka mid ah heesaha Soomaalida mid ka mid ah baan kuu tirinayaa, weliba laxankeedaan in yar ku tusayaa. Adna waxaad ii noqonaysaa sidii organkii, bal muusig ahaan siduu u dhacayo oo kale ayaad waa fahamta soo ma?
Haa.
Waan bilaabaa.
Haye.
Ninba waayihiisaa ileen meel ku waabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Tarararararara, tarata.
Absolutely.
Absolutely. Markaba marka maskaxdeeda kusoo dhacaysa.
Maxay ugu soo qof qaranaa ahay, mashalaa fanka dariishadaa kasoo galaan.
Absolutely. Waa ogahay. Waaya, dhallinyaradan maxaad waano iyo siisaa marka iyo talooyin markaad aragtid muusigii hore qiimaha uu lahaa, dadku say isu jeclaayeen, iyo dhallinyaradan dambe xoogaa isku yar ay wax ka sii yihiin ama wax ka khaldan yihiin dhinaca fanka? Muslimo, ka khabiir ahaan ma la talisaayo, ma la sheekaystaa?
Wallaahi ninba buulu iska galay. Dadka dibadda joogaan horta maba soo gaari karno. Anaa markaa unbaaba qolo Soomaali Week la yiraahda igu soo casuumtay barnaamijkaa hadda ku imid, oo maba soo gaari karo meesha, oo meesha haddaad soo salaamayso 2 saac loo kala aadayo. Kuwa Xamar joogana nin walba meeluu iskaga jiraa, geedkiisa kombyuutarkiisuu haystaa. Saas ay tahan ayaga laftirkooda ceeb hadda ma laha, oo fanki may dhumin, oo dadaalay wadaan, muxuu ahaay, kombyuutarkooda iyo waxooda bal haaska wateene. Horta way dadaalayaan ayaga, way dadaalayaan, xumaan ma laha ayaga laftirkooda.
Muslimo Qaasim Hilowle, markii dhaweedaan soo wacay si barnaamijkan aan kaaga duubo, waxaad ii sheegtay inaad qada u fadhidid oo aad qadinaysid. Bal qadadii maanta aad cuntay London maxay ka koobnayd?
Baasta macaroni, Hilib isteega, cabitaan, salarkii, intaasaa cunay.
Kow.
Inkastoo Muqdisho wixii dhadhanka lahaa.
Qodobkaan doonaya waxay qadada maanta aad cuntay markaad barbar dhigtid tii Muqdisho aad ku cuni jirtay, fariqeedaan doonaya. Wax faraq u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeyo horta Muqdisho waddan Soomaali, Muqdisho keliya ma ahaya, waa waddan Soomaali ah. Meeshan waxa waaye wixii dhan tuta frinjeerka dadka way waxsanayaan, waayo beledkii wuu kala dheer yahay, qaboobaa dhacaayo, subax walba suuq kama soo adeegi karaan. Duruufta waxay ku kalifaysaa inay fridge ay ku xareeyaan hilibkii, wixii qudaartii ayay ku xareysanayaan, waxay u baahdaan way kululeysanayaan. Annaga laakiin waxaas maaha. Waaga markuu bari garab saarta ilaa garabka noo saara, waryaa Maryanay, orod ii soo qabo beerka yaraa dhac, waryaa ii gar dilac bilaashkii. Waxaan jeclahay dilac bilaashkaada fresha cunaysaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya bas, wax kale ma jiraan.
Muqdisho aniga mar hore igu dambeysay, markii igu dambeysay waagii weliba ardaynimadii waxaa la cuni jiray fiidkii mofo macsaro lagu daray iyo steak. Weliba macsarada marka lagu darayo dad professional oo kor baa laga keenaya baasha. Marka waxyaabaan xasuusta waxaa ka mid ah, arday qofku markuu yahay mar walba gaajada hore isaga qabataa, soo ma ogid?
Sax, wallahi been maaha.
Marka makhaayadaan ka cuni jiray ayaan ka bilaabay laba xabo muufo ah, toddobaadkii dambe saddex xabo, afar xabo, toddoba xabaan gaarsiiyey, almuhim.
Toddobaa ka dhigtay.
Marka ninkii meesha joogay mar walba markaan soo galo, ninkii makhaayadda iska lahaa, malaa wiilkiisii buu ahaa baa laga yaabaa, wuxuu cuni jiray jaadka Kenya. Marka maalintii dambe uu weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Adiga reer waqooyi ma tihido?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, anoo Muqdisho u dhashay muufada laba xabo ka badan ma cuni karo, see toddoba ku cuntaa adoo reer waqooyi?" Buu yidhi.
Wuu yaabay.
Marka aad buu yaabay. Marka waxay ahayd cunto fresha oo macaan, oo marka steak iyo muufadaa isku cuntid aad xiisaysid inaad habeen dambe soo noqotid. Waxaan kaloo Soomaaliya ka xasuustaa Qoryooley intaan kuu sheegay, markaan cuno shan xabo muufaa matalan iyo steakgii, macsaradii, mooskii, waxaa qiimaheedu ahaa markaan dib u xasuusto 12 shilin oo keliya. Marka waddanku wuxuu ahaa waddan barwaaqo ah oo cuntadiisa iyo midhihiisa isla gudihiisa laga soo saari jiray oo la cuni jiray. Qansax Dheere waxay ahayd meesha ugu waddanka Soomaaliya marka laga hadlayo ugu galleyda badan leh xagga galleyda.
Dal maraataa wallahi.
Ama masagadaba, masagada meesha ugu soo saaridda badan halkaas ahayd. Dhinaca kale marka la eego, Jannaale iyo Jamaame mooska ugu badan meeshuu ka soo baxo oo Itaaliya loo dhoofin jiray iyaduna halkaas ahayd. Dhinacan kale ee waqooyiga galbeedka, Gabiley, Carabsiyo, meelahaad ka sheekeynaysid, waxaa laga samayn jiray isla laga soo saari jiray wax soo saar ballaaran oo hadhuudh ama masego. Markaa magaca weliba loogu magac daray Cilmi Jaamac, wanaag daraaddii Cilmi Jaamac ayaa masagadii loo bixiyey. Dhinaca kale bariga waxaa iyana wax soo saarkeedu ahaa malay ama kalluun, aargosato iyo cuntooyinka badda laga helo dhan oo iyana dibadda loo dhoofin jiray. Laakiin maanta markaad barbar dhigtid, waxaa bedelay dad qoriya sita oo halkii masagada ay ka soo saari jireen iyo malayga iyagoo isdilaya.
Allah.
Aad baan uga xunnahay. Marka dambe waxaan doonayaa, Muslimo, inaan organkii haddaanu ka sheekeynayno markaan barnaamijkeena dib ugu soo noqdo, Adigoo kistoo garaacaya in dadka aynu usoo bandhigno. Laakiin barnaamijka maanta waxaan rabay inaan dadkii iskiin baro, iskiin xasuusiyo, way ku yaqaanaan, aan mar kale ku xasuusiyo
Mahadsanid.
In Muslimo ay London joogto, anoo Maraykan jooga, markaa ay suurta gashay inaan khadka telefoonka kula xidhiidho. Hal su-aal baan rabaa barnaamijkeena intaynaan xidhin, Muslimo. Heesihii aad berigaa soo tunto waxaan rabaa, ama hees, hal hees oo aad jeceshahay oo dhinaca waqooyiga marka ugu horeysa, iyo hal hees oo aad jeceshahay oo heesaha Banaadiriga ku jirta, ama midhaheeda tiri ama luuqdiisa u dhacaysay in yar ku liqay, tay doontaba ha noqoto.
Hees waqooyi ah? Kuwa cana tumaa mise hees walba kee rabta ha ahaatee?
Kay doonto, heestay doonto ha noqoto, heesaha taad ugu jeceshahay.
Jacayl kaani dhaawacay, jacaylani dhaafay, dhuuxiyo wadnaa galay, jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dibi u dhoofinaya. Boqol iyo Kuluc waa dadkaygii.
Iyo Kuluc.
Ilaahu idin naxariis, janna fardowso Alla idinkee.
May horta taageero weyn waxaad u tahay Kuluc oo ku jira.
Kuluc, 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 Alla waa ninka iga soo anoo Nairobi joogo uu yimid Nairobi, Allah u naxariista. Markaasuu, "Naayaa Muslimay, halkan maxaa ku keenay?" Alla maxaan sameeyaa, heeroorkia intii keenay. "Naa orod Hargeysa tag, naa orod asaa Hargeysa i keenay." Intaan soo baxa Hargeysa imid.
Maasha Allah.
Jigjiga yaraan guri ka kiraysta.
Oo jigay noo saartay.
Allah, Hargeysa waaba jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya Muslima, ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena hees Banaadiriya oo adigu aad inoo doortid oo ciddii doonaysa ha ku qaaday midhaheedii aad mar kale ina maqashiisid.
Haye. Xidigaygiyaa tahay xareed ii dade, xeebtii Xamar adiga kaa soo xushee. Xidigaygiyaa tahay xareed ii dade, xeebtii Xamar adiga kaa soo xushee. Wixii la xiraa, wixii la xaraarugu waayo, xiisahaaga waa hay xoorine, xabadka isaare xabiibi.
Okay. Heesaha Faadma anu miyaan kuu sheegaa taan ugu jeclaa? Idee idee igaariyo idee heesta ahayd.
Idee idee igaaryaw idee, alaabada jidka iitaan umaayaa isugeysa, idee idee idee.
Aad baad mahadsan tahay, Muslimo Qaasim Hilowle. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan aad baa kay.
Haye walaal macaana.